Halkan waxaa la yidhi dhowr reer baa fadhisa. Waxaan rabaa Soomaaliya galabta inaan message u diro. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doorkay laheed way qaadatay oo ay dagaalkan ku oo muxuu yahay? Ciidamada Soomaaliya waa dagaalamaa. Shabaab ma ku filna darriyali hoos ma loo dhahayo. Shacabka Soomaaliyeed qabiilka waa la isticmaali karaa markaan xumaan looga jeedin. Shacabka Soomaaliyeed dad inuu Shabaab la dagaalamo iska kiciyaa loo baahan yahay. Haddaan wax si kale u sii dhigo, halkan waxaa la yidhi Xawaadlaa fadhiya, Mursadaa fadhiya, Habargidiraa fadhiya ama Cayr, soo ma? Anugu Hawiyaan la hadlayaa galabta, qof kale lama hadlayo. Hawiyaan rabaa galabta inaan la hadlo. Labadan gacnoosaa haddii la yidhahdo dushooda waa madowdaa, soo ma? Sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiye dhahaye, gobolladan in laga saaraan rabaa Shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo deggan dhulka noo. Ma la sugayo si kale inuu uga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed inta Muqdisho ka soo dhaqaajiso oy dhulka seefgarayso oy oodharkii kala dambaysa soo celiso, oo cumrigeennu inuu gaaraya ma caddaba, ma dhacaysaba inaan gaarno, da'deennu ma gaari karto. War Shabaab waa iska firji karnaa? Ma iska firjinnaa? Yaa madaxda Soomaalida iyo madaxda isteedyada madaxda ka ah, policy ha la timaadano, policy dib u xoraynta dalka. Fiiri, wax intaan la suubin policygoodaa la dhisaa. Waxaan dhaliil weyn ka qabaa inaan policy jirinba lagu xoraynayo dalka, dib looga xoraynayo cadowga haysta. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay policy ku aadan dib u xoraynta dalka inay la yimaadaan. Emotional ma lagu wadi karo dagaal. Maalinba marxaladdii kaa hor timaada ma lagu wadi karo. Aragti waa inay jirtaa, aragti waa inay jirtaa. Policygu wuxuu keenayaa imkaaniyaadkii maxay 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 ool ayuu keenayaa. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna dadka deegaankan deggan oo gobolladan deggan, reerka hadda aan la hadlay, Jaallahawiye, Jaallahawiye, waxaan u baahannahay inuu qaato aragti ah Shabaab in laga saaro dalka. Aniga maa Soomaali kala googooyo idhi isteeda laba gobolba meel ku xira. Soomaaliyadu soo kalama googoyn. Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe israacdo, Mudug iyo Gaalkacyo ha israacdo, ayagu ma dhihino. Annaga maa dhahan idhi war siday u dhigeen aanu la dhigaynaaye. Qabaa'il baa la isaga saari karaa nimanke galabta inaan iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo. Fiiri, Shabaab dadkuu soo dhex gelayaa, dowladduna kama taqa. Inay dowladdu xoog badan tahaba ka soo qaad, in dowladdii Soomaaliya oo 76kii joogta inay noqotaba ka soo qaad. Sidii dhilqihii dadku u soo dhex gelaya yaa ka yaqaanaa? Shacabku laakiin waa garanaya inay hebel iyo inay hebel u garanaya, soo ma? Yaa war iska soo saara, ha lala dagaalamo. Waxaan maqlayey xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa retreat gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay, maya maya. Sax maaha, sax maaha no, sax maaha no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay. Wuxuu inay principle leeyihiin loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa. Gobollada hadda aan joogno dagaalku inuu dhab ka noqdo.